Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad baan kusoo noqday. Waxaan idin leeyahay dhaqan xumada iyo waxaan yaa faafiyey? Waxa faafiyey waa dadka daawadayaasha, ma aha dadka duubahaya, ma aha ama dadka wax soo gelinaya ma aha, dadka daawanaya wey dadka dhaqan xumada faafinaya, dadka ku faafinaya. Wallaahi been idinma sheegayay. Maalin dhaweyta meel baan aaday, waxbaan kasoo gadanhayay magaaladan jooga meel kamid a. Dad waaweyn oo khiyaara oo rag ah oo haddaad indhaha saarta aad yaabayso, oo wad mooyane aan u laabnayn wax la yiraahdo sanad ama dad dee cimrigoodii horey u dhammaaday u tagay ah, baa waxay ka sheekeynhayaan ama ka hadlahayaan dadka baraha bulshada ugu akhlaaq daran ee ugu dhaqanka xun. Ee wallaahi haddaan anigu meel agtooda a joogi lahaa, aan budh la dhicna ama garaaci lahaa, oo dadka ugu xun ah oo ugu yaqiiqsi badan ah bay raggaa ka sheekeynaya. Hebel wuxuu yiri, hebel baa waxaa ka sheekeynayay maanta, hebel baa sidaa yiri, hebel baa sidaa. Waa Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa dad intay leegihiin aad yaabayso, caruurtooda caruuro dhalay oo awowayaal dhaafay dhaafay dhaafay, way dhaafeen baa waxay ka sheekeynayaan. Yacni waxaan ka wadaa bulshadeena inay waxa dhaqanka xun ay iyagu ay ugu talagaleen, iyagu ay dadka dhaqanka xun ay faafiyaan, ay buunbuuniyaan, ay daawadaan, ay iyagu meel walba ka tuuraan, ay sheergareeyaan. Ragga, Ilaahay baan kugu dhaarshay, TikTok iyo Facebook bay ka sheekeynayeen. Ragga ku jira ee waxaa weye inta badan caanka ee ka hadla dadka qabiilada isku dira, ee dadka maaragtay inta badan dhaqan xumada waxa usoo dadka sababta u ah waa dadkii social media qabiil keenay oo TikTok qabiil keenay. Qabiiladii bay ka sheekeynayaan. Hebel baa yiri, hebel, hebel iyo hebel maanta way sidaabay sameynayeen, ree hebel baa kan sameeyey, ree hebel baa hebel kusoo duulay, heblaayo hebel baa heblaayo kusoo duushay. Naag caytamaysa oo waxay ku hadlayso yaqyaqsi uu kaa qabanhayo, dadka dhagaysanhaya ee lajamada iyo lajanta ku haya, dadkaasaa dhaqan xumada keenay, dadkaasaa ummadda fasahaadiyey. War maxaa la dhihi jiray, dadkaasaa edeb darrada keenay. TikTok dhaqan xumana ma keenin, edeb la-aanna ma keenin. Taleefonkaada waa sidaa u isticmaasho. So adigu ma lihid, adigu iskama haysatid, ma haysatid. Qofkan waxbuu soo gelinaya, dadka meesha ka qaadahaya, soo edeb darrada ma laha. Ya culimadii iyo wacdigii iyo islaamkii iyo dadkii wax ku-oolkaa iyo dadkii waxyiin tari lahaa iyo dadkii aad dhageysan lahaydeen. Horta dadka ugu xun ee Soomaali waxaaba nahayba Ilaahay uu ka madoobeeyey wixii fiicnaana, Ilaahay uu ka madoobeeyey inay dhageystaan, inay daawadaan, inay dhaqankooda ku bedelaan. Wixii xumaana Ilaahay uu jeclaysiiyey oo raadsanaya oo dhageysanaya. Marka dhaqan xumada waxaa keenay dadka social mediaha isticmaala ee daawadayaasha iyo dhageystayaasha. Dadka wax soo gudbiya waa lala hadli karaa. Qofka fiican bay Soomaali ka hortagtaa. Qofka fiican, bal fiiri, oo shamsi ha lagu qaaday iyo qofka hala afgambiyo, qofka dadka laleeyahay o dhan waa dadka sharafta badan ee aadka u fiican social mediaha ku jira. Dadka lagu kaco arwakaasi, qof dhaqan xun oo lagu kacayo Soomaali ku arag oo social media ku jira oo wax laga sheegayo, kulligood halkay wada joogaan waad yaabaysaa. Intaasoo boqol, intaasoo kun, intaasoo ruux halkii maalinba daawaraysa. Sababtu maxay tahay? Dad waxaan nahay dhaqan xumada jecel, dad waxaan nahay dadka meesha wax laga sheegay ku yaaca, dad waxaan nahay war badan, dad waxaan nahay Ilaahay uun xaalkooda ogaya. Ilaahay inoo sahla Soomaali haddaana. Marka TikTok dhibaato ma qabee, dadka daawanaya dhibaatada qaba. Asalaamu calaykum.